Jareer xaqaanuu leeyahay, waxaan xaqa ha la siiyo, Ilaahay ka cabsada.
Aayad Qur'aan maa soo degtay tanjira oo dhahal Jareer wax ma noqon karo. Ra'iisul wasaaraha sanadka annagaa iska lehen, ra'iisul wasaaraha annagaa iska lehen, waa ina xaqiraadeen.
Waddankan waxaa laandheero ah ninkii wax dilo, ninkii ummad cuno, ninkii dad dhaco aa laandheero ah.
Hirshabeelle waa ka haynaya, idinkana waxaan idinka rabnaa beesha Jareerweyne xuquuqdeeda inaad banaanka soo dhigtaan.
Jidweyn waa la qaadaa, jaf cariiri waaye, maxaa loo jimayn waaye jilacii Jareer? Markaasuu bilaabay.
Jareerow kaca, maxaad la jiiftiin? War haddii idinka aad dantiina aad qabsataan, ma aha midaad wax ku dulminaysaan, ma aha.
Beelaha Jareerweyne ayaa maanta magaalada Muqdisho isugu yimid shirweyne wadatashi ah oo ay ugu arrinsanayeen arrimo ay ka mid ahaayeen xoojinta iyo midnimada qowmiyadda, raadinta xuquuqda siyaasadeed ee ka maqan iyo helidda matalaad dhammaystiran. Waxaa ka qaybgalay wasiirro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, duubab dhaqan, dhalinyaro iyo haween. Injineer Maxamed Cabdi oo ka mid ah guddiga qabanqaabada shirka ayaa ka hadlay ahmiyadda uu beelaha Jareerweyne u leeyahay shirkan.
Ujeeddada rasmiga marka ay shirkaan ka leenahay maxay tahay? Waa ilaa saddex qodob. Kow waa xoojinta midnimada iyo wadajirka beelaha Jareerweyne, in xoojinta iyo midnimada iyo wada socodka beelaha Jareerweyne in la xoojiyo, oo qof kastoo inta soo istaagaya maanta uu wax ka sheego sidii wax lagu xoojin lahay oo loo sii adkayn lahay. Laba waxay tahay marka raadinta xuquuqa beelaha Jareerweyne kaga maqan, yacni siyaasadda kaga maqan, laga bilaabo tuulo, degmo ilaa gobol, iyo sidoo kale matalaad dhammaystiran inay helaan. Meelaha qaarkood annaga siyaasad marka la fiiriyo matalaad waan haysanaa, laakiin ma aha matalaad dhammaystiran, ma aha matalaad u qalanta beelaha Jareerweyne u qalanta ma aha.
Duubabka dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka oo kelmado jeediyey ayaa cabiray dulmiga ay tabanayaan iyo sida loogu gudbi karo.
War intaasoo dana cadaalad ku samaynaynaa. 17-ka degmo oo gobolka Banaadir hal saldhig oo nin Jareer asmaan taliya ka yahay ma jira. Hal saldhig oo taliya ku-xigeen ama taliya ka iska yahay ma leh. 17-ta degmo hal tuu oo guddoomiye iska yahay ma jira. Hal cod xogaan ka yahay ma leh. War cadaalad darrada ma jirta? Ma aayad Qur'aan ku soo degtay oo dhaha Jareer wax ma noqon karo eysa ma jirtaa? Aayad Qur'aan ma soo degtay tanjira oo dhaha Jareer wax ma noqon karo? Ra'iisul wasaaraha sanadka annagaa iska lehen, ra'iisul wasaaraha annagaa iska lehen, waa ina xaqiraadeen.
Xaqay Jareer in la helo oo helno beesha koowaad Jareer lagu magacaabo, beesha koowaad Jareer lagu magacaabo, beesha koowaad waxaa iskale Jareera iskale.
Fadhi nooma yaalo. Dhallinyaradiina annaga kole waa duqownay, intaan dhaxal ahaana idinku siiyo haynaa annaga inaad maanka ku haysataan marka aad rabtaan inay la dilgaraysaan dowladda.
Xaqa Ilaahay baa ka mas'uul ah. Nin kastoo wax garad ah nafta ha jeclaysanine, xaqa sidii loo heli lahaa dhabbaheed waaba u taagantihiina, ha la wada qaado. Soomaaliya ha noolaato. Intaa jirtiin Soomaaliya ha noolaato, ha midoodo, Jareer ha israaco, xaqiisa Alla ha keeno.
Waddankan waxaa laandheero ah ninkii wax dilo, ninkii ummad cuno, ninkii dad dhaco aa laandheero ah. Jareer weyne manii laga heli karaa saas? Miskale waxaan istaagaynaa maalin Ilaahay keen intaan dhahano oo Ilaahay waa joogaa, ayakuna waa u joogaa, anakana wuunuu joogaa. Ilaahay wuxuuna dhahay xaqaaga dhacso. Wuxuu Ilaahay aqli kuu siiyey, adi xayawaan ma tiid, xoolana ma tiid. Anaka yaan noqona sidii duurjoogta ah, kan markii la cunaayo waan daawanaynaa, kan kale markii la cunaayo kii kalaa loo soo socdaa.
Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimo oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa jeediyey talooyin ay beelaha Jareerweyne ugu gudbi karaan tabashada ay qabaan iyo helidda xuquuqda siyaasadeed ee kaga maqan guud ahaan dalka.
Idinka sharta toddobadan keliya layaan laysla wada fiirinine, wixii la qaaday ee aan soo noqono haynin iyo wixii naga maqan hala fiiriyo. Kaalmooy keliyaan safiirka leenahay, meeqa sanuu mucallaq uu yahay, intaasuu ku xanuunsanaa daryeel la'aan. Maantane beelihii naga hooseeyey ayaa haystaan intii la doono. Micnaheedu maaha xildhibaanka baarlamaanka fadhiyo coduu leeyahay mooyaane intuu feer la istaago guddoomiyaha ma feeraayo, madaxweynaha dagaal uuma tegaayo, laakiin codkiisa waa la dhiibaa. Dadaa la yidhi sheegow maxaa u qabateen? Waxay geeyeen mooshinay geeyeen, soo maa? Baarlamaanka hubka uu ku dagaalamo xildhibaanka waa mooshin. 10-aa la ogol yahay, 40 Soomaali Maxamed ah Oo ayaga arrintaasi inay khalad ahayd ee dareemaysay oo xildhibaano ah ayaa mooshinkaasi nala wada gudbiyey.
War haddii idinka aad dantiina aad qabsataan, ma aha midaad wax ku dulminaysaan, ma aha. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaad aad ka hadlaysaan ama raadinaysiin xaquuqdiina kuna raadisaan waxa la yidhahdaa wanaag iyo deganaansho iyo midnimo iyo waxyaaba asluuweysan ee aysan noqonin wax kharbudaad iyo aflagaado iyo warxumo iyo wax jijibin inaysan ahaanin. Ha lagu raadiyo wanaag, anankaa idinkaga horeyna. Wax ha lagu raadiyo wanaagga, ha lagu raadiyo af, ha lagu raadiyo, ha lagu raadiyo banaanbax, ha lagu raadiyo. Banaanbax waa la ogol yahay, sharci waaye, laakiin waa banaanbax nabadeed, waa banaanbax la ogol yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifatax Qaasim, oo qodobo muhiim ah kaga hadlay shirka, ayaa sheegay in Hirshabelle beesha waxa uu maqnaa ay ka heshay, balse maamulada kale ay ugu fadhiyaan in ay meel iska dhigaan xuquuqda siyaasadeed ee kaga maqan dalka.
Madaxweynaha balanaa noo taalay, wixii aan ka cabanaynayna annagoo xildhibaanaha ilaa iyo shan ah ayaan u tagnay. Saddexda gabdhood markaas gabdhood way naga maqnaayeen oo safaray ku maqnaayeen, laakiin kura ayay nagu ahaayeen arrinta sheegu ahaatay iyo arrimaha xuquuqda kale. Balanuu naga qaaday, balantaasaan waxaa weeyaan kaga fadhinaa, waana sugaynaa, hadday gobol Banaadir tahay iyo haddii heer federaal tahay iyo haddii heer state tahayba. Baaq waxaan u dirayaa, bogaadin waxaan u dirayaa madaxda Hirshabeelle ee aqal sare maanta gabadha noogu fadhiso, Senator Fartuun, waxa weeyaan gartay bulshadan la degto inay xaq u leedahay. Waxaan ugu mahad celinayaa sidoo kale degmadii Xawaadley maanta in degma loo aqoonsadayo muddo waxa weeyaan in hoggaankeedana maanta cidda ay hayso. Waxaan ka rabnaa madaxdaasi degmooyin kale iyo deegaano kale oo degmooyin mudanaa jirto in tilaabadaas la qaado. Madaxda kale ee maamul goboleedyada waxaan ka rabnaa, gaar ahaan meelaha ay degaan, hadday Jubbooyin noqon lahayd iyo haddii Koonfur Galbeed ay noqon lahaydba, Hirshabeelle waa ka haynaya. Idinkana waxaan idinka rabnaa beesha Jareerweyne xuquuqdeeda inaa bannaanka soo dhigtaan.
Warmurtiyada dhowr qodob ka kooban ayaa laga soo saaray shirka, waxaana warbaahinta u akhriyay Professor Onero.
Beelaha Jareerweyne mabda'ooda waxay ku salaysan tahay nabad, midnimo, cadaalad iyo dhowrista xuquuqda aadamaha. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in midnimada beelaha Jareerweyne ay muqadas tahay, una midoobaan dantooda iyo sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen walaalaha Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.